Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan xasaasi oo magaalada Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta ugu tunka weyn mucaaradka. Haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay goorta uu furmaya kulanka Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho. Maxay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ka dalbadeen xubnaha beesha caalamka? Madaxweyne Qoorqoor oo laga sugayay Muqdisho oo u duulay Jabuuti. Haddaba ujeedka safarkiisa ee Jabuuti oo aan xog xasaasi a idinkaga hayna ayaa idinla wadaagi doonaa. Cumar Finish oo shaaciyey sababta uu u fulin waayey ballanqaadkii furista wadooyinka magaalada Muqdisho. Iyo Ayatullaahi Alqamaniya, Imaaraadka waxaa raacday ceeb aan abid ka hari doonin. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne, kulan xasaasi ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynayaashii hore: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka oo looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo marxaladda kala guurka ayaa waxa uu ka dhacay guriga uu Xasan Sheekh ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay suurtagalnimada inuu kulankani kusoo biiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siday ogaatay warbaahinta, kulanka ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii heshiis lagu midaysan yahay looga gaari lahaa nooca doorasho ee ka dhici doonta dalka iyo go-aanada ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe la hortegi doonaan kulanka ay saacadaha soo socda la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madasha xisbiyada qaran iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xoogga saaraya sidii looga qaybgeli lahaa go-aanada iyo heshiisyada laga gaarayo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, halka dowladda dhexe ay gebi ahaanba inkirtay in door laga siiyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa maanta kulamo xog waraysiga waxa uu ka bilaabay magaalada, isagoo markaasi kulamadaasi hordhac uga dhigay kulanka weyn ay la qaadan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay kulanka Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ku dhex maraya magaalada Muqdisho iyo goorta uu furmayo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caawa si rasmi ah u furi doona wadahadalada arrimaha doorashada ee u dhexeeya dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland. Kulankan oo horey loosii qorsheeyey waxaa si hordhaca uga hadlay agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed, kaasoo war qoraal ahi soo dhigay bartiisa Facebooka. Agaasimaha waxa uu sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in xalay Villa Soomaaliya ay kulan casha ay ku yeesheen xubnaha shirka ka qaybgalaya, isagoo rajeeyay inay kasoo baxda natiijo saldhig u noqon doonto doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay wixii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, waxaana ay Muqdisho ku yimaadeen cadaadis ka yimid beesha caalamka. Maanta waxay labada madaxweyne kulamo la qaateen xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo ay ugu weyn yihiin xisbiyada Midowga Nabadda iyo Horumarka iyo weliba xisbiga Wadajir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caawa si rasmi ah u furaya wadahadalada arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayuu yiri qoraal uu soo dhigay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Xalay ayay madaxdu ka yeelatay Villa Soomaaliya kulan cashe sharaf iyo soo dhoweyn oo hordhac u ahaa kan caawa loo ballansan yahay. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaanna waa shabakada wararka Maanta. Geesa kalena, xog dheeri ayaa kasoo baxaysa kulamadii shalay ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa marka hore si kala goonigooni ah ula kulmay safiirka Maraykanka, kadibna la shiray safiirada iyo wakiilada kale ee beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho. Dhammaan kulamadan ayaa intooda badan diiradda lagu saarayaa doorashooyinka dalka, heshiiskii Dhuusamareeb 3 iyo arrimo kale u gaar ah labada maamul goboleed, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa, sida aan xogta ku helnay, ka dalbaday safiirka Maraykanka Donald Yamamoto inuu sharxo qoraal intii uu socday shirkii Dhuusamareeb 3 laga soo dhigay Twitterka safaaradda Maraykanka oo loo adeegsaday ereyga qaswadayaal, taasoo sida la sheegay safiirka u sheegay inaan cid gaar ahi loola jeedin, balse uu ku socday kasta oo diidan in Soomaaliya ay hore u socoto.
Axmed Madoobe ayaa si gaar ahi safiirka Maraykanka iyo wakiilada kale ee beesha caalamka uga dalbaday inay dowladda federaalka kala hadlaan faragelin uu sheegay inay ku hayso gobolka Gedo, halkaas oo ay ciidamo badan geysay, sidoo kalena ka dhisay maamulka madax bannaan kan Jubbaland. Kulankii wadajirka ahaa ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka ayaa dhanka kale si weyn diiradda loogu saaraya heshiiska Dhuusamareeb 3, waxaanay soo bandhigeen qodobo ay sheegeen inaan la aqbali karin oo heshiiska ku jira. Qodobadaas ayaa waxaa ka mid ah in doorashooyinka ay maamulaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo ay sheegeen inuusan dhexdhexaad ahayn kuna xiran yahay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ma dalban in guddiga meesha laga saaro, waxayse codsadeen in maamulka doorashada ay kaalin ku yeeshaan dowlad goboleedyada. Waxay sidoo kale dood ka keeneen qodobo dhigaya in dhowr magaalo ay ka dhacdo doorashada, magaaladii amnigeeda uusan wanaagsanayn laga wareejiyo, taasoo ay u arkaan iskuday doorashada lagu geynayo magaalooyin ay gacanta ku hayso dowladda federaalka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay dalbadeen in kulanka Muqdisho laga soo qaybgeliyo madax goboleedyada kale ee ka maqan. Si kastaba, ma cadda waxa beesha caalamka ay ka qaban karta dhammaan dalabyada labada madaxweyne goboleed, waxaana suuragal ah in ugu dambeyn in ka badan ay tanaasuleen si heshiis loo gaaro. Shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa isha ku haysa natiijada kasoo bixi karta kulanka caawa magaalada Muqdisho uga furmaya Madaxweyne Farmaajo, Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo laga sugayo inuu keeno doorasho loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay, taasoo loo dareeray 2020-ka, 2021-ka. Haddaba wixii ka soo baxay shirkaasi iyo weliba inta uu socdo mid mid ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee isha ku haya shabakadda wararka maanta. Markana wararka baxsan arrimahaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta u duulay dalka Jabuuti, waxaana la sheegay in safarkiisa uu la xiriiro arrimaha dhismaha dekeda Hobyo. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan in Qoorqoor uu dowladda Jabuuti weydiisan doono siday gacan uga geysan lahayd dhismaha dekeda Hobyo. Dowladda Qatar ayaa hore u ballanqaaday dhismaha dekeda Hobyo, balse wax wara lagama haya tan iyo marka ay ballanta qaadeen, waxaana jirtay inay marar badan booqdeen magaalada Hobyo. Maamulka Galmudug waxay doonayaan in iskood isku xilqaamaan dhismaha dekeda Hobyo, waxaana lagu qiimeeyey lacag dhan 90 milyan oo dollar. Lacagaha lagu dhisayo waxaa la sheegay in lagu aruurin doono maamulka iyo dadka kasoo jeeda deegaanka. Si kastaba madaxweynaha Galmudug waxauu kusoo aadayaa xilli ay Muqdisho ku shirayaan. Si kastaba safarka madaxweynaha Galmudug waxauu kusoo aadayaa xilli ay magaalada Muqdisho ay ku shirayaan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay wixii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, mana aysan imaan fadhigii ugu dambeeyey. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in natiijo walba kasoo baxda shirka ay yeelanayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhinac iyo dowladda dhexe aan lagala tashan doonin saddexda maamul ee lagu xaglinayo inay la safan yihiin Villa Soomaaliya oo ay ku jirta maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa maanta isagoo laga sugayo magaalada Muqdisho waxa u duulay dalka Jabuuti. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu xusayay sanad guuradiisii koowaad ee kasoo wareegatay markii uu xilka la wareegay ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo uu ballanqaaday oo aanu u fulin caqabado jira darteed. Guddoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in sidii ay rabeen inay wax u qabtaan aanay u suuragelin, islamarkaana ay jiraan caqabado ka hor istaagay hadafkii ay hiigsanayeen xaqiijintiisa. Waxqabad nooma wada suuragelin, balse waxaa bilownay waxyaabo badan oo muhiim oo aanan qaban ayaa jira oo ka mid ahi caqabado amni iyo mid siyaasadeed, waxaana aan rabnay inaan qabanno waan ka gaabanay daruufaha jira darteed. Niyad ahaan ma iloobin ballanqaadkii bulshada horteeda aan ka bixiyey. Habeenkii aan xilka la wareegay waxay bulshada aad u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo wadooyinka lagu xiray in la qaado. Arrintaasi waxa ay ka mid tahay qodobada nagu taagan oo aan noo suuragelin. Ujeedadana waxay ahayd magaalo isku gudubkeeda u sahlan yahay oo geeska gees aamin ah inaan ku shaqayno, balse arrintaasi waa inoo suurageli weyday culeysyada cadowga uu noo dhigay wadooyinka aan ku shaqayn lahayn darteed, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Filish. Guddoomiyaha ayaa sheegay in marka hore dhagaxa la qaado lagu bedelay in goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab la weeraro si looga soo saaro cadowga goobihii ay kasoo duulaan tegi jireen, sida uu yidhi. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay qaadeen tallaabooyin amni oo Al-Shabaab ka dhan ahi, lagana xoreeyey goobo ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba qaybo kale.
Ugu dambayntiina, hogaamiyaha sare Iiraan ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay qiyaameen dunida Muslimka markii ay go'aansadeen inay xiriir la yeeshaan Israa'iil. Aayatullah Alqamani ayaa khudbad laga sii daayay telefishinka Talaadadii waxa uu ku sheegay in Imaaraadka ay dhabarka ka midgeeyeen Islaamka, ayna weligood ceeb ku noolaa doonaan. Dabcan, qiyaamada Imaaraadka ma sii jiri doonto, hase yeeshee ceebta ka raacday weligeed waa la xasuusan doonaa, ayuu yidhi Ayatullah Alqamani. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa si xoogan u cambaareeyey heshiiskii Maraykanka uu fududeeyey ee Israa'iil iyo Imaaraadka, waxaanay ka digeen in xiriirkoodu dagaal ka hurin karo gobolka. Dhinaca kalena, sargaal u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka, Jamaal Al Mushaaraq, ayaa ku gacan seeray hadallada Qamaniya, waxaana uu sheegay in wadada nabadda iyo barwaaqada aan lagu gaarin hadalla nacaybka iyo hurinta ku dhisan. Guud ahaan, daawadeel, warka aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay ku soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.